Caanaha Lis waa wada dhay, waa wada nafaqo, waana wada tayo, waana wada tamar, waana wada caafimaad. Caanaha Lis, laac oo laaso.
Ee aan u yeedho tartamaha xiga ee barnaamijka, waa Asma Jaamac Xirsi. Waxaan u mahad celinayaa shirkadaha nagala qayb qaatay barnaamijka, Som Cable, Lis iyo weliba tiimka Horn Cable oo hirgeliyey barnaamijka. Asma, Asma, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Hibada Fanka iyo Horn Cable TV.
Aad baan ugu dhowahay walaashii Fiimaad, baad mahadsan tahay. Marka koowaad, Ilaahi subxaana watacaala mahadda dham u sugnaatay. Mar labaadka waxaan aad iyo aad u salaamayaa guddida qiimaha badan leh ee sida cadaaladda ku jirto u kala xukumaya tartamayaasha. Sidoo kale waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijka iyo bahdii soo qabanqaabisay barnaamijkan. Waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin. Magacayga waa Asma Jaamac Xirsi, Samajecel baa lee garan ogyahay. Waxaan ka imi magaalada Berbera. Inkastoo aan ka socdo gobolkii jacaylka oo ahayd inaan gabay jacayla ku tartamo, haddana waxaan wadaa anigu caawa ku tartamayaa gabay waxbarashada ka hadlayada baraaruga. Wuxuu ku bilaabmaya gabayguna.
Adiga bulshada ayaa idiin kala baxaya. Weliba Asmiyadoo ayfi ku xidhan yahay ayay timid oo xanuunsanaysa. Guul baan kuu rajaynayaa.
Bismillaahi baa lagu bilaa hadal bilowgiiye, bisinka burjiyo xoog lahoo lagu badbadaye, balaan hadalka baysuga dhige badinaasi xooja, boqorow ilaahow beliyo baska naaga baaji, oo adaa badbaadada baxshee baylah naaga baaji. Ku bineeyey hadalkii bisine buda baalan taabto, aan beegsado bartaan doonayo baaqan taabinayey, baraaruga barbaaryahay cilmaa lagu badhadhaye, baratama barbaaryahay cilmigu waa burjiyo xooge, bulsha yahay cilmigu waa badweyn baahi loo qabae, barbarkaaga adiguna qabo qalinka sarbuuga. Afartaa bayaanshay haddaan bal kale u baydho, baab kale haddii aan ka dayo baabbaydka gabaygayga. Bulshayay cilmigu waa badweyn baahi loo qabo ee barbarkaaga adiguna qabo qalinka sarbuuga, bari noqo habaalmarin talada baru ku sinayo, arday raacay taladii baroon baalna uga baydhin ayaa beegsan guul badan bulshooy waana la hubaaye. Afartaa bayaanshay haddaan bal kale u baydho, bayd kale haddii aan ka dayo baabka gaabaygayga, bayloo dayaarada kacshiyo barafa sorcaana iyo bada mid guud joogo oo badi lama muuso, bartaa waxay ku gaadheen cilmiga barashadiisiiye, baraaruga barbaar yahay cilmaa lagu badhadhaaye. Barayaashan bilan ee darsiga bixini bashooda, injineerkan bayd bilan dhisa ee binaha dheertaagay iyo hagaa bulshada noo wadee baawar ku hogaansha, bartaa waxay ku gaadheen cilmiga barashadiisiiye, baratama barbaaryahay cilmaa lagu badhadhaaye. Afartaa bayaanshe haddaan bal kale u baydho, bayd kale haddii aan ka dayo, bayd kale haddii aan ka dayo baabka gaabaygayga, idinkaa hogaankii berriya boqor hadduu yeelo oo beledka hagi doono waa bayaantaniye, haddii aanad baranno cilmiga baaladuga baydho, beledkaaga yaa baahidiyo baa u diidaya. Aadba mahadsantiin, intaasaan kusoo koobaya.
Asma, guddida ayaan ku celinayaa, iyaga ayaa go'aan ka soo gaadhi doonaa.
Asma, anuu haabaan ku hayaa, si weyn baan weliba ha kugu hayaa.
Aniga laftaydu waa la fikir baan ahay, haa baan ku hayaa.
Haah, waayo inan dee. Wallaahi raggii baanu ku haysanaa dee. Maya, horta waa inanoo raggiina waanu ku haysanaa. Alaabtii aad shubayseen oo laysugu yimi.
Hambalyo horta, gabay anigu waxba kama aqaan. Heesaha iyo laxamada iyo muusiga iyo muddo mooyaane, horta gabay waxba kama aqaan, laakiin abwaanka mar hadduu saxay dee haa baan ku leeyahay.
Wallaahi waxaan xasuustay Faadma Axmed gabaygii maarta heesta ugu horeysay. Wallaahi caqalbigay ku soo dhacay. Waxaan Faadma meesha taagan.
Annaha baan kugu guuleeyay, walaal.
Waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Hambalya ayaan ku leeyahay Asma, waa kaaga mahad celinayaa, guul baan ku rajaynayaa.